Waa maxay farqiga u dhexeeya iska caadi iyo heer sare? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Waxa weeye statuska inaad natiijo kasoo saartid. Wixii natiijada kasoo baxday waa iska caadi, natiijada kasoo baxday heer sare, natiijada ayaa wax lagu qiimeyn karaya. Okay, wixii kasoo baxay waxqabadka. Dadku badanaaba waxay sameeyeen marba meel bay u cararaan, waxay saani uga soo dhalaalaan oo ay natiijo fiican kasoo saaraan oo yidhaahdaan waxaa waan ka guul gaadhay, way yar tahay. Waatana lagu kala baxo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku hal arin inuu awoodda saaro oo uu heer sare ku gaadho. Dulduulka joojiya, arin ku dhaqaaq, arinkaa ka midho dhali oo gaadhsii, caadiga ka kaxeeyo, meel sare gee. Natiijada ha la arko. Dadku waa indha ku garad wax soo maaha? Natiijada marka la arko aan laga qarsan karin indhaha, guushaad ka gaadhay arrinkaa ayaa dhasha ixtiraamka dadka iyo qadarintooda. Okay, marka weeyaan markaad rabtid inaad noqotid qof meel kasoo baxay, markaad tahay qof heer sare ku socdayo, meel sare tiigsanaya. Average bay iska yihiin dadku. Dadku waa iska caadi. Way yartahay dadka soo toosa ee lasoo toosa "Maanta maxaan ka qabanayaa hamigeyga iyo himiladeydii si aan u gaaro?" Okay, yacni naftaada waxaad kusoo kordhin lahayd shaqo, aqoon, wax horumarkaaga ku gaara u gaara. Marka guys, dadku iskama dhaadhicinaysid markaasaan sameynaysid, naftaada wax taraysa. Laakiin dadku sideedaba haddaan indhahooda aanad wax tusin, yacni ma fahmayaan, ma fahmayaan. Marka adigu naftaadaad u danaynaysa, horumarkaaga hore u soco, laakiin natiijada ku xisaabtan. Natiijadu yaanay noqonin average, ha noqoto outstanding, very good, excellent shaqo ah ayaa lasoo bandhiga. Okay, way muuqanaysaa, isqarin mayso. Markaasaa lagaa wada dambeynaya, markaasa waxaan ku iri salaanta lagu wada taagaya. Waa garatay? Ha, indhaha dadka wax la tusaa.